Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey heshiis dhabarjab ku ah mucaaradka dowladda federaalka oo ay gaareen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xilli la filayo in guddoomiye Aadan Madoobe uu qaato go'aan qar iska tuurnimaa iyo xildhibaano badan oo heegan la geliyey. Haddaba maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay si aada u laaluushtay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe? Warbixinno ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay in magaalada Muqdisho laga mamnuucay xirashada indhashareerka iyo koofiyaha ay ragga qaataan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo geliyey gabdho si xun looga fiiqayo indhashareerka, sidoo kalena laga duubayo muuqaalo, iyo arrintan oo gaartay xafiiska madaxweynaha dalka. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xaaladda doorasho ee maamulka Puntland oo kasii dartay markii isimo kale ay maanta soo saareen war uga sii daray xiisadan cusub, iyo Siciidani oo lagula taliyey in 49 xildhibaan lagu galo tartanka doorashada madaxweynaha Puntland, iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay khasaaraha dhabta ah ee kooxda Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmahan ka dhacayay koonfurta gobolka Mudug. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Isniin, 25-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Barnaamijkan sii sheergaray oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin khiyaaray. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaa lagu soo waramayaa in heshiis dhabarjab ku ah mucaaradka Soomaaliya ay gaareen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen in ay markaas isla jaan qaadaan, islamarkaana aysan noqon dad ismucaarada. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay in markaasi loo fuliyey dalabyo badan oo uu hordhigay Villa Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay ay tahay in uu markaasi dhabarka ka jebiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhowaan uu la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay arrimo ku saabsan qorshihiisa iyo in mar kale ay dib isugu imaadaan. Laakiin waxaa la sheegay in uu doonayo in uu markaasi siyaasad cajiiba la ciyaaro siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu naftirkooda ah kuwa aanan la gaadi karin, islamarkaana taagan meel kasta iyo sidoo kale xaalad kastaba. Gudoomiye Aadan Madoobe waxaa la sheegayaa in uu markaasi kula heshiiyey madaxtooyada in uu fuliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee wax looga bedelayo dastuurka iyo meelmarinta heshiiskii doorashada ee golaha wadatashiga qaranka, isaga oo markaasi loo gudbiyey xildhibaano kala shaqeyn doona arrintaas, iyo in uu markaasi si dhex ku tuur ah u meelmariyo qorshayaasha kala gedisan ee madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaano badan oo dhinaca madaxtooyada la safan ayaa lagu xiray guddoomiye Aadan Madoobe, waxaana laga dalbaday in ay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii arrintaasi loo daadejin lahaa ama markaasi looga shaqeyn lahaa. Arrintan ayaa waxa ay markaasi keeni kartaa in xaaladdu ay kasii darto oo baarlamaankii uu noqdo mid markaasi fowda ah, islamarkaana guddoomiye Aadan Madoobe laftarkiisa arrintaasi dhaawac weyn ay ku noqoto oo aanan markaasi ka hari doonin, sidii ku dhacday guddoomiyihii hore ee isaga ka horreeyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo isku dayey in uu markaasi muddo kororsi u sameeyo dowladdii madaxweyne Farmaajo, balse arrintu ay noqotay mid fashilatay. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay madaxtooyadu iyadu riixaysaa siyaasado waaweyn oo ay ku dooneyso in ay ku meel marsato qorshaheeda ee ku aadan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo arrimo kale oo muhiim ah, iyo in ay markaasi ka dhigto baarlamaanka mid aanan markaasi tooshka ku ifin xukuumadda, oo iyagu ay noqdaan keliya kuwa hortooda u socda, islamarkaana aanan qashqashaad gelin ee xukuumadda iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagu markaasi uu damacsan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka naftirkooda dhegta ayaa u taagan oo waa ay la socdaan wax kasta iyo xaaladaha markaasi soo kordha. Waa hagaag. Markaana waxaynu eegeynaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, kaas oo ahaa in magaalada Muqdisho laga mamnuucay xirashada niqaabka ama waxa loo yaqaano indhashareerka, taas oo ahayd waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa 10kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaana dowladdu ay ku qasbanaatay ugu dambeyn in ay iyadu markaasi ka hadasho kiiskaas, islamarkaana uu noqday mid dhibaato xoogan markaa abuuray markii ay aada u bateen.
Wararka arrintaasi la xiriira iyo markii lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya in markaasi gabdho indhashareerka si xooga markaasi looga furayay. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid dadka intooda badan ay qayladhaan xoog leh ka soo saareen. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa warkan beenisay, waxaana soo hadlay taliska booliiska gobolka Banaadir. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo goorsii horeysay war soo saaray waxa uu beeniyey in markaasi la mamnuucay oo magaalada Muqdisho laga mamnuucay sababo la xiriira amniga indhashareerka iyo sidoo kale ragga kale ee qaata koofiyadaha ee iyagu siyaabooyin kala duwan u qaata oo intooda badan ay u qaataan inay ku qariyaan bidaarta iyo kuwo kale oo si xaragaa isaga qaata. Qoraal markaasi ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yidhi: ma jiro go'aan amni oo lagu mamnuucayo ama wax lagu yeelayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed. Waa dicaayad cadowgu ka dambeeyo wararka la xiriira arrintaas, waana in aanan lagu kadsoomin. Ciidanka amnigu waxay u taagan yihiin ilaalinta diinta, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ciddii la kulanta tacaddi noocaas ah ayaa lasii raaciyey hadalka hala soo xiriirto xafiiska cabashada iyaga oo wacaya 991. Haddaba arrintan ayaa waxay ahayd mid iska muuqatay in aysan markaasi socon karin kadib markii Facebooka wiilal markaasi taageera dowladda ay dalbadeen in markaasi la mamnuuco xirashada indhashareerka, iyaga oo markaasi sheegaya in amniga amaba amni darada ay qayb ka tahay. Laakiinse arrintaas waxay noqotay mid run ahaantii socon weyday markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Meelo badan oo amni ah ayaa jira oo weliba ka amni fiican meelo kale, kuwaas oo aad looga xirto indhashareerka. Waxaana ka mid ah waqooyiga Somaliland iyo meelo kale oo Garowe iyo Puntland ay ka mid yihiin, waana meelaha ugu amniga badan Soomaaliya ee marka la yiraahdo. Waa hagaag, warkaas iyo kooxdii wadayba sidaas ayay noqdeen kuwo markaasi ku fashilma, islamarkaana arrintaasi ay noqotay mid sidaasi ugu shaqayn weysa. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan saaxiibayaal. Xaalad adag ayaa ka taagan weli deegaanada maamulka ee Puntland kadib markii isimo kale oo iyaguna ka soo jeeda qaybo ka mid ah ee gobolada ee Puntland ay ka kooban tahay ay diideen oo ay ka hor yimaadeen go'aamadii qaar, iyaga oo sheegay in ay horey markaasi usii socon doonaan. Qaar ka mid ah isimada gobolada Highland iyo Sanaag ayaa waxa ay Garowe ka sheegeen in kuraasta ay ku leeyihiin golaha wakiilada Puntland ay u gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka, taas oo ay tahay in la ixtiraamo. Waxa ayna isimadu isla qaateen in isim kasta uu kuraasta beeshiisa u madax bannaan yahay, ayna u gudbisteen guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasna aanan markaasi cidna xaq u lahayn in ay ka daba saxiixdo. Arrintan ayaa waxa ay markaasi keenaysaa in ay markaa kala qaybsamaan beelihii degayey Sool iyo Sanaag, taas oo mar kale xaaladda sii adkeynaysa. Dhinaca kale, madax soo hogaamisay Puntland, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, madaxda ururada bulshada rayidka iyo hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta ee BDRC waxaa iyagu dhammaantood ku taliyeen in doorashada Puntland kusoo wajahan lagu galo 49 xildhibaan, lana ixtiraamo mowqifka isimada SSC. Waxaana ay ahaayeen dadkaas kuwo markaa kala gedisan oo ay ka mid yihiin Axmed Cali Xaashi, Sheekh Maxamuud Yuusuf Muuse Geele, Yuusuf Dhaktar Saadiq Eno, Maxamed Yuusuf Cali, Bashiir Amiin Cali Shire iyo hay-adda markaasi BDRC cilmi baarista iyo hay-adda kale ee bulshada rayidka ee Puntland ee Bunse loo yaqaano. Waxay ku taliyeen in markaa laga shaqeeyo sidii loo ixtiraami lahaa go-aanka isimada, laakiinse aad ayaa loo sugi doonaa waxaa kasoo bixi doonaa ee deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in khasaaro xoogle Al-Shabaab la gaarsiiyey maalmihii u dambeeyey dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka gaashaanle sare ee Dayax ayaa sheegay in Al-Shabaab laga dilay ku dhowaad 200 oo ka tirsan ee ciidankooda. Waxa uuna sheegay in ay aada ugu halaagsameen gobolkaasi Mudug, walow aanan weli si toosa looga saarin. Gudahaan waa inagintaa wararkeeni, sidaasiyo nabadgelyo.